Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyana Mustafa calayhi salaatu wasalaam. Nin aniga i yidhi rag iska reeb, wakhtigii Madaxweyne Xasan Sheekh uu midowda murashaxiinta ahaa, wuxuu nagu yidhi Imaaraad waa lagu baxsaday oo waa walaalaheenoo waxnama yeelin. Kenya waanu u qaxnayoo waa lagu baxsaday, maalgashi baa laga sameeyey. War anigu de hafri maayo. Maanta isagaa madaxweyne ah, waxa Geda ka dhacaya wuu arkaa. Shirkii Uhuru Kenyatta uu safaaradaha ku casumay wixii ka dhacay wuu arkaa. Imaaraadku sida ay Yaman u galeen wuu arkaa. Imaaraadku sida ay Liibiya u galeen wuu arkaa. Imaaraadku sida ay Ciraaq u galeen wuu arkaa. Imaaraadku sida ay Falastiin ula macaamileen wuu arkaa. Danta Imaaraadku leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuhu waa iga og yahay. Hadday kaambeyn ka ahayd iyo hadday run ka ahayd, Ilaahay wuxuu beeneeyey hadalkii uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud nin mar madaxweyne noqday mar labaad ma noqdo. Waa markii labaad, waa madaxweyne. Ilaahay baa beeneeyey, anigu ma aanan beenay. Dharaartaa ay shirayeen midowda murashaxiintu wixii ka soo burqanayay hadal iyo wixii ay qoraal qorayeen istacajab baan u soo baxay. Maalinba maanta ka dambaysa hadda iyagii unbaa qarxaya. Wixii ay qorayeen iyo waxay sheegayeen baa maalin walba qarxaya oo qodob soo baxaya. Madaxweyne, waxa Geda ka socda waad aragtaa, adaana madaxweynihii ah, adaa taladu kula gudboon tahay. Ammaanadayadii adaanu dusha kaa saaray, adaa lagu doortay. Anta akhadta almas-uuliya kullaha min awal ilaa aakhir. Maxaa kale ku odhan maayee, bal Allaha kuu fududeeyo oo nimankii aad ku sheegtay inaynu walaalannahay bal sidaanu uga badbaadi lahayn falowgeed qabo. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay 15-kii May waa wakhti dhow, waa curdin. Inaynu dhowro oo sugno waa wax meesha ku jira, way mudan tahay. In la degdegaana ma fiicna. Nin walooba colaadda meel iska dhig, nacaybkana meel iskaga tuur. Dal la yidhaahdo Soomaaliya inaga dhaxaya cadow badan buu leeyahay oo haddeer oo Xamar ah wayba soo yaaceenba mukhaabaraadkii.
Haddaynaan wadar ahaan aynaan meel u wada dhaqaaqin, dee bahal bayna cuni doonaa. Waxayna ku noqonaynaa xabaashii qabrigii siyaasadda. Intaas shacbiga Soomaaliyeed baan leeyahay alxaqiiqa. Wax badan waxaan maqlayay dowladdii hore uu Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka ahaa, Ikraanta, Ikraan, Ikraan, Ikraan waa la dilay, Ikraan, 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 Ikraan cadaalad bay u baahan tahay. Waa run, qofaan cadaalad u baahnayn ma jiro. Madaxweynuhu cadaalad buu u baahan yahay, anigu cadaalad baan u baahanahay. Aniguna maanta waxaan leeyahay Ikraan cadaalad bay u baahan tahay. Shalayna waan lahaa Ikraan cadaalad bay u baahan tahay. Kuwa kale ee dulmanna cadaalad bay u baahan yihiin. Cadaaladdu ma aha slogan siyaasadeed, maaha, maaha, maaha. Rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaac. Shalay iyo maanta intaba waan leeyahay. Madaxweynow, talaa kuu taal, taladaa kuu taallaa way ballaaran tahay. Intii aad qaban karto iyo intii lagula qaban karo ku dadaal. Kiiskaa Ikraanna waa markii saddexaad ee aan wax kaa iraado. Balaayo af la qabtay leedahay, daba la qabto ma laha. Alxaqiiqa, rabbana atina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyana Mustafa calayhi salaatu wasalaam. Nin aniga i yidhi rag iska reeb, wakhtigii Madaxweyne Xasan Sheekh uu midowda murashaxiinta ahaa, wuxuu nagu yidhi Imaaraad waa lagu baxsaday oo waa walaalaheenoo waxnama yeelin. Kenya waanu u qaxnayoo waa lagu baxsaday, maalgashi baa laga sameeyey. War anigu de hafri maayo. Maanta isagaa madaxweyne ah, waxa Geda ka dhacaya wuu arkaa. Shirkii Uhuru Kenyatta uu safaaradaha ku casumay wixii ka dhacay wuu arkaa. Imaaraadku sida ay Yaman u galeen wuu arkaa. Imaaraadku sida ay Liibiya u galeen wuu arkaa. Imaaraadku sida ay Ciraaq u galeen wuu arkaa. Imaaraadku sida ay Falastiin ula macaamileen wuu arkaa. Danta Imaaraadku leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuhu waa iga og yahay. Hadday kaambeyn ka ahayd iyo hadday run ka ahayd, Ilaahay wuxuu beeneeyey hadalkii uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud: nin mar madaxweyne noqday mar labaad ma noqdo. Waa markii labaad, waa madaxweyne. Ilaahay baa beeneeyey, anigu ma aanan beenay. Dharaartaa ay shirayeen midowda murashaxiintu wixii ka soo burqanayay hadal Iyo wixii ay qoraal qorayeen istacajab baan u soo baxay. Maalinba maanta ka dambaysa hadda iyagii unbaa qarxaya. Wixii ay qorayeen iyo waxay sheegayeen baa maalin walba qarxaya oo qodob soo baxaya. Madaxweyne, waxa Geda ka socda waad aragtaa, adaana madaxweynihii ah, adaa taladu kula gudboon tahay. Ammaanadayadii adaanu dusha kaa saaray, adaa lagu doortay. Anta akhadta almas-uuliya kullaha min awal ilaa aakhir. Maxaa kale ku odhan maayee, bal Allaha kuu fududeeyo oo nimankii aad ku sheegtay inaynu walaalanahay bal sidaanu uga badbaadi lahayn falowga qabo. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay 15-kii May waa wakhti dhow, waa curdin. Inaynu dhowro oo sugno waa wax meesha ku jira, way mudan tahay. In la degdegaana ma fiicna. Nin walooba colaadda meel iska dhig, nacaybkana meel iskaga tuur. Dal la yidhaahdo Soomaaliya inaga dhaxaya cadow badan buu leeyahay oo haddeer oo Xamar ah wayba soo yaaceenba mukhaabaraadkii. Haddaynaan wadar ahaan aynaan meel u wada dhaqaaqin, dee bahal bayna cuni doonaa. Waxayna ku noqonaynaa xabaashii qabrigii siyaasadda. Intaas shacbiga Soomaaliyeed baan leeyahay alxaqiiqa. Wax badan waxaan maqlayay dowladdii hore uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka ahaa, Ikraanta, Ikraan, Ikraan, Ikraan waa la dilay, Ikraan, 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 Ikraan cadaalad bay u baahan tahay. Waa run, qofaan cadaalad u baahnayn ma jiro. Madaxweynuhu cadaalad buu u baahan yahay, anigu cadaalad baan u baahanahay. Aniguna maanta waxaan leeyahay Ikraan cadaalad bay u baahan tahay. Shalayna waan lahaa Ikraan cadaalad bay u baahan tahay. Kuwa kale ee dulmanna cadaalad bay u baahan yihiin. Cadaaladdu ma aha slogan siyaasadeed, maaha, maaha, maaha. Rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaac. Shalay iyo maanta intaba waan leeyahay. Madaxweynow, talaa kuu taal, taladaa kuu taallaa way ballaadhan tahay. Intii aad qaban karto iyo intii lagula qaban karo ku dadaal. Kiiskaa Ikraanna waa markii saddexaad ee aan wax kaa iraado. Balaayo af la qabtay leedahay, daba la qabto ma laha.
Alxaqiiqa, rabbana atina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar.